Soomaalida ku dhaqan dalkan Maraykanka ayaa cabsi weyn ay soo wajahday kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si adag uga hadlay Soomaalida oo uu sheegay inay ka yimaadeen waddan aanan deganeyn, isla markaasina aanan ka jirin wax dowlad ah, ayadoo sidoo kaleetana uu si gaara farta ugu fiiqay Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kuwaas oo uu sheegay inay sameynayaan xatooyo aad u fara badan oo dhaqaale, isla markaasina ay gangs yihiin dhallinyaradooda oo ay dhibaato geysanayaan. Haddaba magaaladan Columbus ee Ohio oon ku suganahay ayaa waxaa jiro ururka la magac baxay National Council on Somali and US Relations oo qabtay kulan looga hadlay haddaba mustaqbalka Soomaalida ee Maraykanka. Waxaana jira qaar ka mid ah dadka ku dhaqan halkan ee kasoo qaybgalay kulankan oo aan microfoonka la dhex qaaday Somali Coverage TV si ay aragtidooda bal u dhiibtaan. Haatanna waa kuwan codadkoodii.
Horta magacaygu waa Maryan. Waxaan rabaa fartiin yar inaan halkan kusoo gudbiyo oo ah sidaan ognahayba Soomaalideena degan wadankan Maraykan in nala ku bilaabay cunsuriyiin weyn oo aada u badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaalida ay Maraykan degan inaan nahay dad waxbarteen, dad dhakhaatiira, dad injineeriina, dad macalimiina, dad communitygan dhaqaalana soo geliya, horumarkiisa iyo dhismihiisana wax badan ka qaata inaan nahay. Marka taas aan ogaano. Waa ogahay oo xoogaa cabsi badan baa nala gelinayaa, laakiin cabsidaasi aanan u joojinin oon aan ku fakarno sidaan u madoobi lahayn, sidaan wax u qabsan lahayn, sidii halkan wadankan aan joogno iyo wadankii aan kasoo tagnayba aan wax ugu qaban lahayn. Waana ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magacayga waa Nuur Dhubow. Waxaan rabaa markood inuu mahad celiyo saaxiibkay Cumar iyo hay-addiisa NCUSR oo maanta soo qaban qaabisay barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo dad badan oo aqoon-yahana iyo khubaro ay ka soo qayb galeen oo dadka ay su'aala ku weydiinayeen arrimaha maalmaha news outletyada iyo madaxweynaha waddanka iyo dad badan ay ma garanaysaa maalmaha isla dhex marayeen. Waxaan rabaa marka koowaad madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inaan u sheego dadka Soomaalida ma aha dad gacan hoorsadayaalla keli ma aha, waa dad dalka wax badan ku soo kordhiyey. Dhakhaatiir bay leeyihiin, waxay leeyihiin accountant bay leeyihiin, computer engineers bay leeyihiin, nurse bay leeyihiin, ganacsadayaal bay leeyihiin, truck drivers transportation ka shaqay leeyihiin. Marka Soomaalida waddankan gacan hoorsi uma imaanin, waddankan way ka shaqaysaa, wax badan bay ku soo kordhisaa, waa tax payers communityyada macnaha waddankan aan xilli fog soo gelin, laakiin wax badan wax badan ku taray waddankan bay qayb ka yihiin. Midda kale, madaxweynaha waa inuu ogaado Soomaalida waa codbixiyaal. Dad badan oo Soomaaliyeed baa cod siiyey xilliga doorashadiisa, madaxweyneyaasha waddankan laga soo doortay wax ka doortay. Waxay leeyihiin dad siyaasiyiin oo ilaa Congress ku jiro, ilaa dowladaha hoose ku jiro. Marka Soomaalida dalkan qayb bay ka tahay. Marka madaxweynaha hadduu asaga buuq kale ku furan yahay, inuu Soomaalida la soo aadamaha buuqiisa. Marka waxaan rabaa inaan u sheega marka dadka Soomaaliyeed, annaga haddaan nahay Soomaali, waxaan u aragnaa hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalka inayna munaasabkiisa ahayn, inayna sax ahayn, in qoomiyad gooni ah in la target gareeyo oo ma garanaysaa la magacaabo oo dad badan oo aanan aragti dheer lahayn oo nacayb ka buuxa waxaas dhagaha inta loogu shubo dadkaas ama ummaddaas ama communitygaas dhan naftooda macnaha khatar la geliyo. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynaha, Soomaalida waa American, cod bay bixiyaan, tax bay bixiyaan, xilal bay waddanka ka hayaan, aqoon-yahano way life bay save gareeyaan, waa dhaqaatiir. Marka waa inuu ogaadaa Maraykanka kale ee waddankan ku nool inta uu qabtay in ka badan bay Soomaalida qabtaan. Ma aha dad keli oo waddankan ceyr ka qaata ama gacan ka horsada maaha. Soomaalidan waxaan rabaa inaan u sheego, waddankan laydinkama xigo, waa waddankiinni, qayb baad ka leedihiin. Hadal madaxweyne iyo shakhsiyaad yaroo naceeb ku jira ka soo yeeray yayna idin cabsigelinin. Wuxuu sharciga idin ogol yahay baad xaq u leedihiin, waxaana sharciga ahayna laydinkama marin karo. Marka waxaad xaq u leedihin waddanka inaad ku noolaataan, cod baad bixisaan, dhaqaalaad leedihiin, tax baad bixisaan. Cid ma garanaysaa maxaa la dhihi jiray Waxaadan xaq u lahayn idinku qasbi karta ma jirto. Marka waa laydin celinayaa iyo waddankiina ku noqdiye, waxaas waa bullying waay. Marka bullyingkaas dhagaa u dhigina. Asalaamu calaykum.
Waxaan Axmed Bashiir, waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Columbus, gobolka Ohio. Maanta xaggan aan ku lehay barnaamij diirada lagu saarayay Soomaalida ku nool Maraykanka, mustaqbalka iyo aqoonsigooda. Runtii waxaa laga hadlay barnaamijyo kala duwan. Kan ugu cadna wuxuu ahaa Trump iyo runtii hadallada ka soo baxay waayahan uu ka jeedinaya Soomaalida, taasoo la xiriirta musuq maasuqa, mataqaanaa, dhibaatada dalka ku hayaan. Haddaan ka hadla aniga fikradda Trump, waxaan leeyahay runtii Soomaalida waxay tirahdaa lax kasta meesha dhigtaa lagu qalaa. Soomaalida ayada xaggan iskeentay. Musuq maasuq iyo waxyaalo badan ayay runtii ku baahsan yihiin, taasoo keentay in diiradda ay saaraan, indhaha ay qabtaan kuwa ugu sarreeya uu ka mid yahay madaxweynaha Trump. Haddaan ahaan lahayn dad mataqaanaa la mid ah dadka kaloo mataqaanaa ku nool waddankan, sida Hindidoo kale, sida mataqaanaa Carabaha, aan runtii aan lagu mataqaanaa lagu fiiqin musuq maasuq, waxaan dhihi lahaa sida way dhaami lahayd. Marka adba mataqaanaa ka fakar dad ahaan lahayd qof waddan iska leh, dad mataqaanaa martiya ku yimaadaan, qaxootiya ku yimaadaan, ay runtii ay ka hadlaan ama runtii mataqaanaa ay faraha gashtaan waxyaalo musuq maasuq ah ama la xiriira, inkastoo yihiin shakhsiyaad runtii aan matelin dhammaantood, waan arki karaa meeshu hadalladaas ka imaanayso, cambaarinta ka imaanayso. Marka waxaan dhihi lahaa, haddaan nahay Soomaalida, aan isdaba qabanno waxyaalaha nugula runtii nugula mataqaanaa nugula cambaaraynayo, aan iska dhaafno. Hadday waxa ka jiraan, waan ognahay waxbaa ka jira. Marka waxaan dhihi lahaa annaka isu keenay dhibaatadan, annakaana ka bixi karna, dib aan isugu laabanno. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda ku nool qaaradweynta America. Dadka Soomaaliyeed waxa ay kala kulmayaan cadaadis iyo cabsi badan hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha, hadalladaasoo aad iyo aad meeshay joogaanba saameyn ku yeelan doona haddii la fiiriyo dadkii haystay sharciga kumeel gaarka ahaa iyo dadka iman doona ee processyada sugaya iyo kuwa hadda ku jira. Dadku cabsi bay dareemayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay markaan oo kaleeto inay dadka Soomaaliyeed gobol kastoo ay joogaan inay midoobaan, in ay la hadlaan dadka constituencygooda oo ay la xiriiraan senataradooda, kadibna sidoo kale inay dadka Soomaaliyeed ama Ohio ama Minnesota ama Seattle ama West ama East in ay lobby ay ku midaysan yihiin oo caddaynaya in aysan dadkani waddanka dhibaato ku ahayn, inay sidoo kaleeto yihiin dad canshuur bixiyaal ah, dad ganacsato ah, dad haldoor leh oo hal abuur leh inay yihiin, inay caddeeyaan, in ay dhinac iska mariyaan burushka la marinayo oo ah inay yihiin dad dowladda wax ka qaata, dad aanan fiicnayn oo la isku wada qabanayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa cabsi walbaaba in looga faa'iidaysto midnimo, wadajir iyo ismuujin loo marayo dhinaca sharciga. Qofka hadduu dembiile yahay, xaq buu u leeyahay in la mariyo xuduudiisa, laakiin dadka in laisku wada qabta ma aha. Sidaa in iyadoo la midaysan yahay la wada loo wada wajo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Columbus ee dalkan Maraykanka ee kasoo qaybgalay kulankan looga hadlay mustaqbalka Soomaalida ee dalkan Maraykanka, kadib markii maalmihii ugu dambeysay iyo toddobaadyadii ugu dambeysay dowladda dhexe federaalka iyo gaar ahaan madaxweyne Donald Trump uu si gaara Soomaalida u beegsanayay, islamarkaasina uu uga hadlayay dowladda Soomaaliya inaysan dowladba ka jirin wadanka Soomaaliya, Soomaalida joogta Minneapolis iyo Minnesota guud ahaana ay yihiin dad gangs ah, geysanayana arrimo la xiriira musuq maasuq baahsan, gobolkaasina dhibaato ku haya. Codadkii dadkaasi oo dhegaysateenna intaas ayaan kaga gudbaynaa.